Hooyo, ayaamahan aabo caadi buu soo noqonayaa. Meelaha aragtay mise anuun baa moodaya?
Hooyo, haa, oo iguma cusbaa. Abbaha boqolaal jeero horuu sidan oo kale balooda iskaga daayay, laakiin baruunba xaggee ka bilaabaya?
Ka waran hooyo haddaynu ku qancino inaan 40 cisho u saarno khuruuj sida balwadda usoo ilaabo?
Hooyo, abbaha kii lagu qancinaya in khuruuj loo dira maahee, orada shaqadaada iska qabso.
Habeena diida hooye, inta aanu ku noqon balwadii aynu usoo bandhigna arrinkaa.
Kaba soo qaad hooyo, inagoo ku qancinay, miyaanu khuruujku lacag u baahnayn? Lacagta xageen ka keenayna?
Anaa hay hooy lacagta.
Oo xageed ka keenta lacagta adoo?
Hooy, Siyaad baa lacagta jaamacadda mar labaad ii keenay. Anigu ma rabo inaan wax barto, taas baynu ku daraynaa.
Bal eeg hooyo, siduu walaalka waxbarashada kula rabo, waa markii labaadu lacag kuu keeno, adiguna aayar baskaleeda waxbarasho ma rabo.
Waan dareensanahay hooy waxaasoo dhan, laakiin duruufaha aynu ku jirno darteed ma rabo reerkeena inaan culays kala saaro.
Anigu hooyo arrimaha 100 jeer baan kaala hadlay Saabirinay, wax allaale waxaan ku dhahda ma garanayo, waxbaba ma maqlisidba.
Isku day hooyo inaad fahantid.
Bal waaye, markaad waxbarashada diidto maxaad walaalkaa kula hadlaysaa?
Hooyo, sidaan hore kugu sheegay arrinkaas iyadaan ka qarinaya, waxaan iskaga dhigaya inaan wax dhigto.
Oo hooyo, waxaas ma wax isqarinayaa? Soo marun ogaan maayo Siyaad.
Hooyo, arrinkaa labadana quraago aynu isku dayno inaan cid kale ogaan.
Saabirinay, saan kudhaanu garan maayo ee bal weyn eega hooyo sad wax u wado.
Hooyo, qorshahaygu waa sida aan kuu sheegay, aabbana anaa ku qancinaya ee adiguna saa ogow.
Ajaajaalow, maanta maxaad wadaatee aan kaa cunete?
Maanta uma meel inaan khamaar ciyaaro, waxaan u imid inaan kaala hadla arrintii guriga.
Fariid, waxaad u baahan tahay inaad igu wareejiso guriga.
Waxaan u imi inaan kuu sheego inaan maalintii dhaweed qaldanaa, qaladkiina aniga ka noqdo.
Adeerka noqoshadu imika maahe, maalintii aan khamaarka dheelayna bay ahayd inaad ka noqoto.
War Yuusufow, halkaanu ka fiirsanno. Ninkani hantidiisii dhaleed baheed gurigu haddii aad qaadato, isagii qoyskiisu halkay ku noolaanayaan?
Adeer dhegeyso, khamaara weligay dheelay aanu horta kamabaan laabanba, laakiin waan u khafiifinaya hadduu saaxiibkay.
Oo sidaad ugu khafiifinaysaa? Bal noo sheeg.
Anigu gurigan xun ee uu degay aanu maba rababa, ee dhulkaasaan anigu doonayaa ee guriga ha qaataba isagu.
Oo haddii aad guri dhulkiiba qaadatay, maxaa hadhay gurigiina qaadatay?
Soo dheer, anaa kaa soo ceshanaya xoolahayga, hadda doono nafteedaan dhiganaya.
Dheel ba adeer, dheel, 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 dheel adeer, dheel, dheel, anaa aqaane.
Beritole hadduu Ilaahay nafta inoo daayay, gaadhiga Cabdirus baan shaqada ku bilaabinaa. Ninkaas in badan binu sugay.
Insha Allah way noo berito hore.
Kaale, xagee tagtay? Samee israacin.
Oo waan looga sheeg baan islahay. Waxaan rabay in barnaamijka galabta soo dhamaystay. Ma raacaysaa?
Barnaamij maxaa ah?
Ma maqashay lottery?
Waxaase doonaysaa inaad xirays?
Aha.
4 sano xidhiidhan isku dayay inuu ii soo baxo. Waan ku guuldaраystay, weli mii soo bixin.
Anigu waa marka koowaad isku dayayo. Insha Allah waan ku rajo weyne.
Waa laga yaabaa inaad igana sii fiicnaato. Isku day.
Inamar adiguna soo xariisatid.
Igadaa, waxaa quus baan ka taaganaya.
Maxay kaa dhibaysaa haye? Dad mar kasta buuxiso. Oo wax yar la buuxinayo. Inta ku guulaystayna mari.
Inamar waaye.
Hodan, dahabkaaga meesha kuma jiree, Maadaa ka saaray?
Haa, anigaa ka saaray.
Xageed geysay? Soona kuula habeen dambe arooska u xidhanaya maaha.
Intaanad weydiinin ka hor baan qof u dhiibay.
Yaad u dhiibtay?
Inanaan saaxiibanahay baa xaflad ku tegaysay, igu tiri dhiibaan u dhiibay.
Goormaad u dhiibtay?
3 casho ka hor.
3 cisho ay badan tahe, la hadal oo iga soo qaad, haddii kale lambarkeeda anaa ka soo qaadanaya.
Lambarkeeda anigaygan baa wacay, wuu xidhan yahay. Mida kale dee dahabkaagiiba xidha adigu, cidina kuguma araga. Mida kale lamaba garanayaba, kaaga iska xidho.
Maxaad qaranaysaa Hodan?
Maxaan qarin lahaa?
Wixii jiraaba way soo bixi.
Runey, Runey, Runey.
Waxaan ku weydiiyey, habeen kaliya taa adoo aaminsan meel xaggan soo geli karin, maxaad la qaylisaa horta?
Maxaad ii dhegeysanaysaa?
Maana kulis ma inta yaran saan usoo socdaad sugi karay inaad la qaylisaa un? Maxbaa kuu dhiman?
Sidee baan anigu saddex jeer kugu yeedhaa?
Aabo, aabo, istaji, ina mari, ina mari aabo.
Joog, joog, waan la xisaabtamaya.
Berri baad la xisaabtamay aabo, ina mari. Iska seexo, iska seexo.
Haye, soo maantun kumaan lahayn iminku ciyaarihiisa ku noqonaya hooyo.
Maxaan qaban karaa hooy, waan arkaya.
Af dhegeyso, afkaagan yoona ka maqlin. Lacag baan kuu hayaa iyo khuruuj baan kuu saaray toona. Iminku intuu kaa qaata sidii tii hore ayuu khamri siisanayaa.
Aamo, aamo, hooyo, waxba u sheegi maayo, ina mari.
Xabiibi, ma taqaanaa waqtiyadayda waqtiga ugu quruxda badan ee ugu farxadda badan leh?
Ii sheeg.
Waa intan adiga agtaada joogo. Runtii ma qiyaasi karo farxaddan dareemo markan adiga agtaada joogo.
Mar waxay iman doontaa habeen iyo maalin baad agteyda joogi doontaa. Dabeet adag joogaya ku caajisi doonta. Ood igu odhan doontid, maxaan guriga ku dhigay? War shaqo tagtay.
Runtii ma malaynaya dad 24 saacadood xataa agteyda joogta inaan kaa caajisiyo.
Taa ma hubtaa?
Haa, aniga xaggayga waan hubaa, laakiin adiga xaggaaga ma hubo inaad iga caajisayn.
Sideedaba kala fogaanshaha iyo kala maqnaantu jacaylka xiise u yeelaan. Isla joogga badanna xiisaha ayaa jacaylku yeelaya.
Ma aaminsana anigu taa.
Maxaad aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanahay isla joogidda badan inay jacaylka xiise u yeesho.
Okay, hadday saa tahay waan ku kala duwannahay raygaas. Waxaa laga yaabaa labadeenu inayna saxsannahay.
May, ma saxsanin ee midkeen baa saxsan.
Markaasaa lagu ogaanaya keena saxsan.
Waxaa lagu ogaanayaa Facebook ayaan ku baahinayaa labada fikradoodba. Dadkana waxaan odhanayaa u kala codeeya. Fikradda ay dadku u codeeyaan taasaa saxsan.
Okay, waxaa kama qabo.
Xaggana boodh baa kaaga baxa.
Hoo aabbo.
Oo aabba, caawa arooskii aad lahayd waan tegaya, ma iska joogtay?
Aabba, tag baan islahay. Sababtaan u baaqday maad garanaysaa adigu?
Maxaad u baaqataa aabba?
Aabba, waxaan rabaa inaan dahabka Hodan sii xidho. Ma rumaysanaysaa Hodan dahabkeeda guriga ma yaallo?
Waxaa ka geysay?
Aniga waxay igu tidhi inanaan saaxiibnahan u dhiibay, laakiin aabba warka waan ka shakisanay anigu.
Markaa maxaad ka shakisantaha aabba?
Maalmihii u dhoweyd ee reerkaa kale ku xidhnayd waxaan u malaynaya dahabkeeda intay gaday inay reerkaa lacag ahaan u siisay.
Ma dhici karayso. Ma dahabkan aabba oo aad ogeyd lacagtaan soo siiyey intay leekeyd bay reerkeen colka haynay siinaysaa?
Aabba, aniguna mid baan kuu ogahayo, dahabkaasina aanay neer ku maqnayn, waayo Hoday aabla yar waxba ma kala qaataanba.
Iminka iyada mid jaamacadday ku maqan tahay?
Siday jaamacadda u tagtayba weli kamay soo laaban. Aab, maxaa kugu dhacay?
Abba, waxaan u malaynaya dhiigkarkii u kaca kininkii doonba.
Haye.
Siyaad, hadduu aabbe caawa ogaado inaan dahabkayga iibiyey, wax weyn baa dhacaya. Maxaan sameeyaa, qaale?
Oo soo maad qaal adigu dahabkaaga u iibisay?
Lacagtaan u baahnaa.
Ismaan lahayn lacag ay u baahantay bay aabaheed ka waayeysaa. Isaga ma u tagto si toos ugu weydiisay?
Qaale, waan weydiin karay, laakiin su'aaluhu i weydiinayay baan ka cabsanaya.
Oo maxaa dhacaya?
Wuu i weydiinayaa lacagta intaa leeg halkan geynaya.
Dee waa caadi, waxaad ku filaysa oo sheegi lahay. Adigu maxaad ku filaysa?
Siyaad, su'aalihii aan ka cararayay baad adiguna i weydiinaysaa. Anna waxaan kuugu sheegay inaad ii sheegto qorshe aan aabbe kaga badbaado.
Wallaahi ma garanay waxaan kuu sheego.
Haye, waa habeenayna mar meeshan iskaga kacnay.
Okay, namar.
Soomala idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaayo, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Hodan.
Hee aabbo.
Dahabkaagi may?
Aabbo, run baan kuu sheegay mise been?
Waxay dee ma been baa kuu sheegay? Maya, run ii sheeg dee.
Aabba, sacdo been baan u sheegay. Waxaan ku idhi dahabkii qofaan u dhiibay, laakiin cidna maan dhiibin, dahabkii wuu iga lumay.
Ya, wuu iga lumaya?
Haa, wuu iga lumay. Maana bini aadan ahayn, wax iga lumi karin, aabbo. Midda kale aabba, dahabkana sida carruurta ay weydiinaysaan muxuu yahay? Maxaad markii hore igu iibinaysaan dad kolbay weydiinaysaan? Dahab dambe aniga ha iibinina dad sidan marba sida carruurta yar wax ii weydiinaysaan.
Hodan, waxaad samaysay may kula saxsan yihiin?
Maxaan sameeyey sheegaysaa?
Aabba saad ula hadashay ma sax bay kula yihiin adiga?
Waxaasoo dhan adigaa sacday ka dambeeya. Haddana aabba adiga wuxuu sheegi lahayn dahab lumay iyo dahab cid loo dhiibay toona mu ogaaday.
Si kastaba ha ahaato, laakiin aabba inaad saa ula hadashaa qalad bay ahayd. Ani waxaan ku odhan lahaa marka dambe aabba la hadlayso hadalkaaga kor ha u qaadan.
Waan qaatay waanadaada. Mahadsanta.
Midda kale, aniga hadda adigu odhana dahab kuu lumay kamaan shakiyan, laakiin waxaad ugu tiri yar baan u dhiibay, waana ogaa inaad habla yar wax kala qaadan, saasaan u shakiyay marka anugu.
Maxaad ka shakada?
Inaad wax qaranayso.
Haddaan wax qaranaya haddii kale waxba kaama gelin. Dahabkan anigaa leh. Maanta laga bilaabana total waxba ku ma kala qaadanayno.
Okay, saad jecesha.
Aabba, iga raali noqo, si qaldan baan kula hadlay.
Soo fadhiisa aabba. Waad iga saxsanta aabbo. Waan ku qaldanaa inaan wixii aan kuu keenay ku weydiiyey sida carruurta. Maanta qof weyn baa tahay. Iga raali noqo aabbo, mar dambana ma dhacaysa insha Allah.
Hooyo, aabba, anigana i cafi, si qaldan baan kula hadlay, kugu qayliyey.
Waan ku cafiya aabba macaan.
Hooyo aabba, waa mahadsanta.
Halo, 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 Hodan, maad maqlayn? Halo.
Siyaad, ii waran.
Waan fiicanahay qaali, maxaa ku dhacay?
Waxba. Waayo?
Dasoodigiinta telefoonka iga qabatay hadli waayey. Waan yaabo, waxaan is idhi ma waxba ku dhacay.
Siyaad, aniga ma ahayn, Sacday ahayd, ma wada hadasheen?
Inta iga qabatuun bay aamustay, laakiin Sacde maxaa telefoonkaaga u geeyey?
Ma garanayo waxa Ilaahay hadda taleefankayga u geeyey, laakiin alxamdulilah haddaanay ogaan inaad adiga tahay.
Haddana codkayga garanayn, si kale igu garataa ma jirto. Taleefankaaga magacayga kuguma save garsan soo maaha?
Haa, wax kale ayuu kaa seef garaysan. Laakiin gabadhaasi sababta taleefankayga u qabatay waxa weeyaan inay ogaato inuu xidhiidh naga dhexeeyay in kale.
Waa dhib wallaahi, haddii ay ku daba gasho wax badan bay ogaan kartaa.
Ma aqaan wallaahi waxaan sameeyo. Mana garanayo waxa aniga dhibkii rafaadkan daba dhigay.
Dad badan waxaa jira channelka Xogmaal na daawada moogta, haddana aan subscribe saarin. Dadkaas fariin u reeb.
Xaasidnimaday ka mid tahay. Hadda fiiri TikTokgayga, qof dadka waa kuwa Hibanuuri tiri mana dhiman mana nool, meeshay noo dhex jiifaan. Naga daaya ciyaartan iyo subscribe Xogmaal. Aniga Faadimiin filimkeena waa soo socdaa, Cabdixirsiile filim kalaa jiro oo la dhahayo Hallow Morocco. Come on guys, oo ay ku jiraan hadda taladiisa. Peace guys, aniga Sumayo waa idiin ballan qaadayna, laakiin commentiga kusoo qora haddaad ka heshaan.
Subscribe hala